Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo geeka hadeeri magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, socdaal jeynaha ay ku qaybgalka shirkalan ku hadlow arrimo doorashooyinka dalkeen dhexey madaxda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo meelung oo ee Hotel Decale maysan ku qaybgalay kulan isxog waraysi oo sujur gudoomiyay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Roble, oo saas oo kale shirka iyo ku qaybgaleen madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland, Galmudug iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir. Kulankan casho sharaf tahay ee ra-iisul wasaare Roble Unsubi madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir may haytay koolisku xog waraysaday, kaas on lanku hadalay sidii doorasho dalkan ku dhihi lahayti waana lan fuli lahay hadafka la handeeriya caasimada dalka ee Muqdisho. Maxamed Ibraahim Maclimi oo ay afhayeenka xukuumadda iyo kulankan casho sharaf tahay ee ra-iisul wasaare Roble Unsubi madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir kureed warbaahintan kuwarbi ajandaha shirka iyo waqtigiisu furmow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa caawa kulan cashaa isugu yimid madaxdii dowlad goboleedyada dalka ee maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, oo uu ka mid yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Maxamed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sidoo kale waxaa isna goobjoog ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Waxaa sidoo kale isna kulanka qayb ka ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Waxaana runtii ra-iisul wasaaruhu u samaynayaa casho soo dhoweyna, iyadoo maanta qorshuhu ahaa in shirka uu bilowdo, laakiin maadaama duruufo jira awgeed iyo arrimo dhacay awgeed ay dib u soo dhaceen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo berri la filayo inay yimaadaan. Madaxdii kale ayaa sii arkaysa, laakiin shirarka haddii abaidma markay madaxda isu timaado ay shirarku bilaaban doonaan. Kulamadan iyo is araggan waa kuwa hordhaca. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu samayn doonaa kulamo kale oo gaargaara ilaa berri, ilaa iyo inta shirku ka bilaabanayo. Marka ujeeddadu waxay ahayd in shirkaas maanta uu qabsoomo. Alxamdulilah, madaxdu waxay soo ajiibeen oo ay soo aqbaleen casuumaaddii u fidiyey ra-iisul wasaaraha. Ilaa haddana shirka diyaargarowgiisa maaragtay xafiiska ra-iisul wasaaruhu si fiican ayuu ugu diyaargaroobay. Madaxduna maanta si sharaf leh ayaa loo soo dhoweeyey. Sidoo kalena waxaan rajaynaynaa in sidoo kale madaxda kale ee imanaysa berrina dadku ay soo dhoweeyaan oo la soo dhoweeyo. Waxaana maaragtay hormuud ka ah xubno wasiira uu ugu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo had iyo jeer maaragtay madaxda soo qaabili doona oo soo dhoweyn doona. Insha Allah waxaan rajaynaynaa shirkii inuu noo bilowdo. Waxaana nasiib wanaaga in madaxda maanta timid markay hadlaysay, oo uu ka mid ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, in dhammaantoodba ay qireen in markan maaragtay ay rajaynayaan inay wax wanaagsan ka soo baxaan. Marka ra-iisul wasaaruhu runtii waxaa ka go'an inuu dadaal kasta oo uu samayn karo in shirkan uu guulaysto. Insha Allah madaxdu way wada hadlaysaa, hadalkaas ayaana maaragtay waxaa ka soo bixi doona wixii horey loogu socon lahaa. Marka wadahadalladii bilaabanaya markay madaxda kale kusoo biiraan si rasmi haddii abaydmo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Faysal Maxamed Isaaq, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Hotel Decale, magaalada Muqdisho.